Maxaa caawa ka cusub degmada Masaajid Cali Gaduud oo maanta dagaalo xooggan ay ka dhaceen? Tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya cabsi dambe loogama qabi doono haddii aan wax laga bedelin Al-Shabaab iyo sidoo kale Cali Gaduud. Maxaa ka jiran beesha Abgaal ee u dagaalami waayay sida uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ramadaankii oo dhammaaday tallaabooyinka macquulka ee la qaadi karayeen muuqaalkan kugu haya caawa dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ayay ugu mintiday degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo mashaariic badan oo horumarineed laga hirgeliyay in gacanta Al-Shabaab aysan ku dambeynin. Degmadani waxay muhiim u tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyay dagaal culus ayaa halkaas ka dhacay oo militariga Soomaaliya oo ka badan shan urur ayaa shan jiho waxay ka weerareen degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalin ka hor muuqaal Al-Shabaab ay baahiyeen ay ku sheegeen inay markaas degmada gaareen, inkastoo weli aan la xaqiijinin muuqaalkaasi inuu yahay kuwii ay markaasi duubteen maalinkii ugu horreysay ee degmadaasi gaareen iyo kuwii cusub. Militariga Soomaaliya miinabaar ayuu ka waday degmada Cali Gaduud, laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa muuqaalka ay baahisay waxa uu abuuray hadalhayn badan. Taasi waxay sababtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa oo marnaba aanan loogaga cabsi qabin in Cali Gaduud si buuxda gacanta Al-Shabaab ee u wada gasho amarkoodana uu ka shaqeeyo halkaasi ay geysay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhinaca kalena, Senator Afcadi oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in beesha Abgaal ay ballankii dagaalka uga baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Senatarku waxa uu sheegay in isaga oo da'daasi jira mudane golaha aqalka sare ahna uu joogo furinta dagaalka sida dagaalkaasi loo soo dardargelin lahaa, waxaana uu sheegay in beesha ay isku maqan tahay, la iscanaananayo, sidoo kale markaasi dhiirigelinayo si furimaha dagaal loogu soo laabto, beeshana ay deegaanadeeda difaacato. Waxa uu sheegay inay ciidanka deegaanka la howlgeli doonaan tallaabooyinka culus ee dhanka militariga ah oo maanta laga helay hadal uu jeeday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ahaa in dowladda tallaabooyin adag ay qaadi doonto maalmaha soo aadan. Hadalkaasi waxaa laga fahmay maadaama bishii Ramadaan laga soo gudbay waqtiyadii kuleelka daran iyo rafaadka badan uu jiran, hadda uu sooyaranayo xilli roobaad la galayo, in dowladda intuusan dhulka ka dhiiqoobin tallaabooyin degdeg ah ay qaadi doonto, sida laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kadib maanta khudbad uu ka jeedinayay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dalka Al-Shabaab uu ka saari doono inta uu talada joogo, waxaana uu sheegay inuusan jirin wax ka weyn oo uu leeyahay oo qorshihiis ka mid ah in dalka kooxda Al-Shabaab uu ka saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin militari iyo saaxiibada caalamiga la soo galay iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si weyn loo abaabulayo si kooxda Al-Shabaab loo wiiqo intooda haatan ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaa kasoo guurtay gobolada Mudug iyo sidoo kale Galguduud marka laga reebo wax yar oo halkaas lagu reebay, xooggoodina waxay isugu geysay gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhanka hoose abaabul xooggan ayaa sidoo kale ka soconaya degmada Afgoy iyo sidoo kale deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu amray inay markaasi kooxda halkaas laga saaro. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay howlgeliyay saraakiil ku sugan Muqdisho oo lagu amray in wadada xiriirisa Afgoy iyo sidoo kale Muqdisho kooxda Al-Shabaab ee mootooyinka saaran markii la aadana jaqda galaya aan loo dulqaadan karin halkaas inay mar kale sawir ku galaan. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordha halkan isku nabadgelyo.